Heshiiyey munaafaqad qaranka SSB G36 ya Warsangeli iyo Dhulbaantana waa kulaalaya. Maxay ku beexaantay? Ahaa, nin isugayayow anigoo ku sugay maxaad ii sugtaa? Nin isugayayow heedhe anigoo ku sugay maxaad ii sugtaa? Waa hagaag, taasina ilmaadeeraya waa taa. Midda kale, waxaynu ogeyn in wafti hore aan maalin horena idin sheegay, wiiggii hore, wafti ka socota Jabuuti oo u socota Al Awaliya wa Sacad Muusiya inay iyaguna yimaadeen magaalada Hargeysa ee cariga Maroodi Jeex. Waftidaas habara walba Sacad Muuse la hadleen, ya Sacad Muuse ayay la hadleen. Waxay u sheegeen inaanay beriiskooda ciidayn. Ina Aw Siciid baana hogaaminaya. Ina Aw Siciidna wuxuu ka shaqaynayaa kicinta Habar Awal Al Sacad Muusiya. Halkaana maxaad iigu haysaa? Yaa balada dhegaysta. Markaa waxaan leeyahay, bal hadda eeg halkaana, taana halkaasina waa Hargeysa iyo Jabuuti ee sirdoonkoodii iyo wax weliba joogaan. Ina Aw Siciidna uu ka shaqaynayo maxay? Sidii koran dhaqle boolbool ugu tuuray muruxna inuu boolbool ugu tuuro, shaqadiisii buu kaasina wataa. Halkaana maxaa ku haysaa? Ina Aw Siciid shaqo wanaagsan wanaagsan ayuu hayaa, waana ninka ka mas-uulka. Ya waa hagaag, taasina waa taa. Ta kale, berrito odhad bay Berbere gelinayaan ina cidin. Nimayow Soomaaliyeed, magaalada la yidhahda Berbera ee cariga Maroodi, cariga Saaxil, magaalada haaf oo haaf ina cidin baa leh. Markaad sidaa uga baxdo barigeeda ilaa galbeedkeeda ilaa hawdkeeda, beeraha ku yaalla ee uu ka samaystay oo masaakiinta ka qaaday ma malaynaysid. Run baan anigu idiin sheegaya. Bisnisyada uu ku leeyahay ma malaynaysaan. Sheekh Bedelkii Burco ee uu awowga u ahaa Sheekh Cusmaan Nuur ee xog hayaan ahaana ee aan biyaha madow haysanee Burco aan biyaha madow yaallinna waa la xidhxidhayaa. Bal ina cidina aan eego, beri baa la gelayaa. Cid xidhaysa iyo xil laga qaadaya iyo waxba kama jiraan. Been iyo propaganda laga wareegay. Lacagun buu shubayaa, dabeeto wuu iska tegaya, wula shaqeeya sidii Cirra wada shaqaynaya. Been baa laynoo sheegaya. Waa yahay, bal markaa waa yahay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Burco aan biyo madow dhex ool oo wax allaayo waxay canshuuranaani jirin oo baloodhkeedu uu talaatabaystan yahay 1000 iyo 1200 iyo wax noocaasa dee, oo ay ka haajireen musuq maasuqa qabtay ee ina cidin qaban waayey. Bal aan eegno cadaaladda reer Isaaq baynu daawanaynaa. Cadaaladda ila waa niman cadaaladda yaqaano wey. Ya taasina waa taa. Midda kale, shalay waxaynu ka hadlaynay meesha layaa Xalane ee jasiiradda ninkii Maraykan yuhuudka ee Maraykanka ah qarmuunka iyo qashaabiir ka furtay. Waxa ka xunee ka socdaynu ognahay ee cid allaale cid ka hadlaysa aan jirin. Shalay Sheekh Shariif baa laga celiyey, waa kii ku dhashay xundhurtiisa lagu gooyey magaaladoodii ayaa Xalane laga celiyey. Ka warrama, bal ka warrama dee. Taasina waa taa. Midda kale, ninkii la odhan jiray muxuu ahaa, Suldaan Axmed Binu hee Sulaymaan. Baadhitaanna wuu ku socdaa, shaqadiina waa laga qaaday dekedaha. Bal waaye kuwuu biyo ila waa lasoo biyogeliyey, kuwuu biyogeliyey xaggay qabanayaan? Waayo Sacuudiga iyo Imaaraadkii baa wada hadlay, war walaalaynu ahayn, maxaa isku keen salliday? Maradii la xaday ee naag Imaaraad ah iyo ninkaasi qaadeen ee ay ninkii u geeyeen ee dhiigga lagu qubayey, horta ta laysku qabsaday waa taa. Been idiin sheegi maayo. Marka ninkii waa la eriyey, shaqadii waa laga eriyey, baaritaanna wuu ku socdaa. Waa ninkaa arkay anshaxxumadiisa iyo edebdarradiisa iyo kudaafadnimadiisa iyo qurunkiisa iyo qashaabiirkiisa laynoo soo dhigayay de, isagoo uu la daba taagan yahay riig oo baris Carabiya rice baan ku karinaya, weli ka arkayey. Wax fara badanina oo soo bixi doona. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Xamar ku noolay, meeshan la yidhahda Xalane ee ina baabi'inaysa ee dhaqankeennii iyo diinteennii dabargoynta ku haysa, maxaa ka damacdeen? Idinka idin taalla. Waayahay, meeshii Hirshabeelle la odhan jirayna Al-Shabaab yaa majoritigii ha qabsaday. Meeshan cidima ogola. Ninkiina halkan wuxuu la taagan yahay nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye. War ma dameeraha codaynaya tolow? Anigu yaabaya. Bal cidda codaynaysa aynu sugayna. Waayahay, taasina ilmaadeerayaan waa taa. Midda kale, ninkii Maxamuud Xaashi wuxuu tegey Korandhakle. Siyaasadii waa nacdal weeye. Ninkii Maxamuud Xaashi la odhan jiray Korandhakle uu tegey. Koronow, dee siyaasadun baynu isku haynay, waad ila ciyaartay, anna waan kula ciyaaray. Iminkana waxaan doonayaa dee inaad, waxaan doonayaa guddoomiyaha inaan siiyo niman Jibriila Bokora inaad igala shaqayso. Korankii muxuu yidhi? Wuxuu yidhi, niyo anigu waan dhammaystira, wax iigu hadhayna ma jiro, shantaydiina laqay, labana ku darsaday, heeryadiina iska rogay, waxaan qaadanayayna qaatay. Meelaha sanqarhso, meelaha sanqarhso. Maxamuud Xaashin waxaan leeyahay, waxaad ka cabanaysa oo aad meelaha isla soo taagi jirta in Kulmiye ku khiyaameeyey, adiguna waxaad ninkaa Qabyo Tira la yidhaahdo ee kula soo dhintay ee labadiinaba la doonayey in alaakhira laydin dira, labadiinaba la diiday, isagana la diiday, ka saddexaad ee aad arkaysay ee kula soo dhintay, haddaad cidlo kaga tagto, aday ku taallaa, adigay ku taallaa. Laakiinse inaan siyaasaday abaal la lahayn, ixtiraamna lahayn un baan idiin sheegaya. Anigu ninkaa Qabyo Tira, anigu reer kama hadlo, shakhsiyaad baan ka hadlaa. Waayo aniga reer wax lay dhigayba horena waan idinku sheegay, iminkana waan idinku soo celinaya. Bahal abaara oo ba'anina wejita, biyina waa tii la midab soocay. Aad arkayseen inan yar oo ciyaala abaarsaayo wuxuu ku leeyahay, inaadee dee galbeed dadkii baa joogee. Waxaad arkaysaa markaad 2 saacadood, 4 saacadood socota, sac yar oo meel ku xidhan iyo dergad yar baad arkaysaa. Xoolaha noole xaggay ka yimaadaan? Dhalaaya ku degtay. Waayahay, nin waliba horta halkuu isdhigay unbuu tegayaa. Nin waliba halkuu isdhigay ayuu tegayaa. Midda se anigu aan halkan ku hayaa waxa weeye, kii shalay joogay, kii doraa joogay iyo kan jooga waa kuwii uun. Bal iminka tusaale idin siinayaa, koonfur iyo waqooyiba eega, waxaan yaacaya waa wixii hore u joogay. Bal waqooyi eeg, waa wixii hore u joogay, wayna Kaahin, waa Maxamuud Xaashi, waa Xirsi, waa maxay, Waa Ciro, waa iyode, waa kuwii joogay unbaa jooga. Alaale wax isu keen bedelay iyo wax isbedelayaa toona ma jiraan. Wax alaale wax isbedelay iyo wax isbedelayaa toona ma jiraan. Ee dadkan Diiriya habaarlaayey ee raashinka dhacay sida loogu waday aakhire loogu diray, dadka baaba'aya waa dadka ee qabyaaladda raacay. Hadda waa qabyaalad, ma soo hoynayaan. Soo hoodi adigu raaco. Habar Jeclaan halkaa la taag ya bal Dahabshil waa Habar Jecle, booyad biyaha idin sii ah. Waxaasaa daba socotaa ya birikinaas dhiidhaa sida raha de, sida raha ayaa la wareegaalaysanaysaa. Marka waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyay, corner to corner been iyo propaganda lagu hayaa iyo qabyaaladiioo la miisayo. Bal ninka soo hooyaan eegaya isagoo ka camanay, saasaa lay galayo, midaanu ilmaadeer ruma nahay, labadayada ilmaadeer yihiin, adeerkay dhalay oo dad Hargeysaa ayaa sidaa ii galay. Waayo adaa raacay dee, dadkaagaa dhinac ka raac miyaanan ku odhan. Ilaahay u naxariistay Siyaad Baraa layidhi, maxaad hees ugu jeceshahayo? Wuxuu hi heesta tiraada dadkaagaa dhinac ka raac. War dadkiinaa dhinac ka raac, dadkiina dhinac ka raaca. Bal Habar Jeclo waxay idin siiso waata abaaruhu halkaa kugu hayaan. Yaa haddaad isku haysataan, Habar Yoonis baa muqawad noqonaysa, Habar Jeclaa muqawad noqonaysa, qaadka iibinaysa, qaadkuna Buuhoodlu imanaya. Haddii qaadkaa cidi damiin ka noqonayso, anaa ka noqonaya damiin. Haddii qaadkaa Dhulbahanta cidi damiin ka noqonayso, aniga ka damiin noqonaya. Walaa Habar Yoonis baan ka noqonayn, walaa Habar Jeclaan ka noqonayn. Wax laydin hayaa ma jirto, isku dila. Ah, awal horeba dulmi iyo munaafaqad baa isu kin keenay, dadnimo iyo walaaltinimo isumay kin keenin. Way sognahay inagu, waynu sognahay, yayna Ilaahay beenu sheegin. Meeshu waa aalad, ha hafanina, ha ku hafanina meesha. Waa yahay, taasina waa taa. Midda kale aan halkan ku hayaa, reerkan la yidhaahda Habar Yoonis iyo reerka la yidhaha Habar Jeclo waxay aaminsan yihiin, been idiin sheegi maayo, haddaan siyaasadda Habarawal kula jirin oo weliba Sacad Muuse kula jirin inaanay waxbaba ahayn. Bal ninaan naftiisii aaminsanayn ka war, oo degaankiisii aaminsanayn, oo aaminsan nin galbeed sac yar meel ku haysta, haddaanu la socon inaanu dad ahayn. Waayo waa tan weeye, waa maskaxda, maskaxda wey, waa maskaxda. Ha raqlayso wey, ha raqlayso. Waa hagaag. Bal markaa Samaroonay, Samaroon baanu soo noqonayaa. Dagaalkii idinkiiyo Isaaq ayuu saaka marayaaye, bal tala keena. Qaranka, qaranka ne qaranka adigu kaa soo horjeesta, waan kuu sheegay, dagaal bay ku gelinayaan, deriskaagay kugu dirayaan. Oo taa Habar Jecel meel allaale meela ka baxdala, oo taa Habar Yunis meel allaale meela ka baxdala ee Dhulbahantii u kala dhuumanaysa. Annagaa iibinayne, Buuhoodle xaggan ka soo mariyo, tan xaggan maaragtay soo maraysa, halkan iyo Habarheesha iyo xaggan ka soo dusiye, ya Yeyle iyo xaggan soo mariya, xaggaa iyo Qurulugudde iyo waxba toona ha marinina. Meel kasta oo uu marayo qaadka Buuhoodle ka soo degaa ama Caynaba kasta, wadda Habar Jeclaa buu maraya iyo degaan Habar Jeclaa. Markaa degaankan hawdka anaa ka damiina. Ya ma garanaysaa? Taasina ilmaadeerayaa waa taa. Bal waa yahay, Xalanow, Xalane, Xamarey, abaarsaad caayayse, bal albaabkan Xalane inoo fura, bal albaabkan garac, bal albaabkan garac. Ilaahay baa been u sheegteen. Gasiiradda tii ka socotay mid ka xun yaa wallahi ka socota, waana daawanaysaa. Qofkaasoo kalena waxaa leeyahay dayuus, dameer xumo. Hablahoodii Gaalo Sooma Shariif baa laga, Sheekh Shariif baa laga soo celiyey, kii madaxweyne ahaan jiray. Na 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 na, waa gurigii uu ku dhashay hooyadii. Bal markaa dalka iyo dowladdaynu sheeganayna waa tii. War miyaanay rog madahayntii? Abaarso, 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 abaarso. War maxaa Xalane ka socda? Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Ya, ma jirto adeere. Ya, bal halkana aan eegno mala waqaadkii ooyaye.
Horta waddankii waxaa ka dhacday bahal bisaarada iyo waxaan la aragoo la maqal. Anigu waan yaabo, waxaan sid waxaa idinku dhacay dhowr midhoo loogu talagalay nimankii reer Bani Israa'iil oo nacdala. Waxaan islaa haba nacdalibaha iskaga dhacdee, waxoogaa Yuhuudda laga keenay iyo meelahan kale la warwareegaya iyo wax laga keenay unbaa dee dadka iyo xoolaha miduu lagu badbaadinayaa. Ma jirto. Dadkiisa iminka dadki inuu is cuno in yar baa u hadhay. Wallaahi billahi tallaahi, hadda wallahi inaan been sheegi. Horta waddankii waxaa ka dhacday bahal bisaarada iyo
Bal may oofa idin jebis waa ay igu sheekaynayaan aniga. Waxaan idiin saarayaa haddaba ninkii Beenawaaska ahaa, Beenawaaski yaa Sandheere. Bal Samaroon siduu ula hadlayaan idiin sheegaya.
Xuduudda Somaliland waanu tagnay, waa xuduud dheer oo wadamo badan baynu xuduud la lahayn. Waxaa jira brobaganda la fidiyo oo la yidhaahdo Xuduud baa laga soo duulay, xuduud baa xuduudda waxaa ku siman ciidamada qaranka amniga Somaliland.
Samaroon.
Wax duulaana iyo wax dhibaato ah oo ka taagan ma jirto. Siduu u dhan yahay waanu gaadhnay, waanu soo derisnay, si nabadgelyo ah ayay isu socodka iyo dadku ugu noolyihiin. Waa wax la naaxnaaxinayo, waxaana beeninaya warkaasi inaanu jirin. Xuduudaha aanu leenahay waddamada jiiraanka way nabad qabaan, wax duulaanoo inagaga yimi iyo wax cabsiina ma jiraan. Ciidamada qarankuna waxay ku sugan yihiin xuduudaheena.
Waa magaalo.
Waayahay, bal hadda eeg sida laydinla hadlayo. Yaa xuduudaha laga soo duulay ma jiro, waa borobagande. Dagaalka iminka ka socdana bal iga sheekeeya. Horta waxa meesha joogaa waa dadkaa wey. Markaa waa la xaroonayaa, meel lagu xaroonaya anigu ma garanayo. Diir iyo habaara wixiisii baa halkan la taagan yahay, uu maskaxda kaga karbaashayay intii halkiibuu la tuban yahay, isagoo kiilo kiiloyo, isagoo miisaya de. Ya, bal in adeer dhibaatada Hargeysa ka dhacday eega.
Huruud buu ahaa ninka koorkiisu, koor huruud uu ahaa oo gaarigaa weega marka halkaa taagana baska. Kadib bidaar buu ninku lahaa, halkaasay bidaartu iska dhalaalaysa, isagoo sii jeeday halkaa iga dhalaalaysa.
Naabeel xushay noqotay naabele qoryahan aniga ilaa halkaa ilaa halkaa yaa laygu dhuftay oo sidii wixii ku daateen baa noqday isla markiiba. Inantii la fadhidee kalena shoog bay meel ku istaagtay qabsatay. Inantii nagu soo cararteen labada indhood baa lagu dhuftay oo igu dulacday meesha oo iyadoo halkaa jiifta.
Dhuxushii markii anigu saa dul tegay waxay noqotay dhuxul waaweyn, baaldiyo waaweyn ku jirta. Waxaan ku nahaa baaldiyada suuqaba laguma iibiyo, xaga keenteen? Waxaa dhahnaa ninkanaa siday weligiiba suuqa kuma arag, xaga keenteen baa ku wuri. Jawaan aad moodo wax qoryo dhaadheer inay ku jiraan buluug.
Laba dumar ahaa iminka way miir laayihiin oo midna indhahaygi mee, indhahaygi mee, ilkahaygi mee ayay leeda. Bal culimo soo qaado soo carbal igu uri.
Dhuxul ruuda oo markuu intaa leegi oo waaweyn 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 baa anaga noo hay oo dee jawaanku dhararka halkaasu joogo.
Halkan aan ku suganayo xaafadda Maxamed Mooge, magaalada Hargeysa, waxaa ka dhacday dhacdo ka yaabisay dadka ku nool xaafadani. Dhacdadan ayaa waxay dhacday abbaara intii u dhexaysay salaada maqhrib iyo salaada cishaaye ee habeennimadkii xalay, waxaana la kulmantay haweeney halkan ku haysatay dukaan, taasi oo uu nin lagu tilmaamay inuu sixiraalo ahaa uu kula kacay inuu hantideeda dhaco. Haddaba dadkii goobjoogayaasha ahaa ee arrintaasi qaarkood la kulmay iyo haweeneydii ayaa waxay iga warantay qaabka ay u dhacday arrintan ka yaabisay.
Walaa aad iyo aad baan kore kuu soo dhaweynayaa Nimco Maxamed Axmed. Dhacdadan la kulmay waxaa ahayd, walaalo, xalay toole fiidkii anaa halkaa dukaankaa yar joogo fadhiya ayaa ninu yimid nin dhuxul sitaa. Markaa dhuxushaan umaan arkay dhulkan fadhiyey halkaa dukaanka hortiisa yuunbuu wax gukusi.
Dukaanka xaggiisa hore?
Anu xagga hooseen fadhi.
Sax, waa fadhiyay.
Haa, waan fadhiyo, mobil baan daawanayay. Dabeetana gigta ku siiyun baan soo boodo. Maxaa dhacay walaal? Meeshaan ku hor dhaco, maxaa kugu dhacay? Dhuxushan baan sitay. Waan soo wareego, waan u yimi. Dabeetana dhuxushii baan saa u qabtay. Dhuxushii markaan saa u qabtay, dhuxushii markaa way yaryareed. Markii hore meesha ay ku dhacday way yaryareed, markii dambe intaasun bay leelekaatay. Labadii dhuxuloodba laba wuxuu waaweyn unbay noqdeenoo dee in yar dhararkay ka gaagaaban. Dabeetana waa kii guri, waan xaggaad ka keentay? Waan iibinayay. Maad iga iibsan? Haa, unbaan iska yiri. Dukaankuman dabeetana dib ugu noqda. Intii aan kaash haystay, saad waxaan haystay, wax alle wixii dee meesha adigu ii yaaleen lacag haystay unbaan ku tusay. 70,000 buu markaa igu yiri.
70,000 buu qiimuhu ku sheegayba?
Haa, 90 buu igu yiri. Saan ku 90 maaye, 70-ka iga sii. Dabeetana 70-kii baan u baadi doon, dukaankii baan ku noqday. Lacag 300 oo markaa meel ii taalo kaash oo dukaanku lahaa, 300-dii baan usoo saaray. 300-dii waan tirinay, inantan baa ila tirisay, way is dhintay. Markay is dhintay Aa, 70-kii bay gaari weyday 300-dii.
70-kii bay gaari leedahay mise?
Annaga markaa 70-kii inuu dhimayay bay noo tahay. Haa, $20 baan soo saaray, 20-kii doolarna waan ku darnaa. Haddana way dhintay lacagtii. Inantan baa dabeetana kacday, maqalkii bay ka soo urursay in yaroo ku jirtay, intiina waan ku darnay, may buuxsamin. Markaasaa intan soo saaray baan ku yidhi, hoo kaadhkanoo ka diro, kaadhkan bay ku jirtaa lacagtii, moobilkaan kuu geliyay, moobil yaroo dan ka hadala. Marka soo igu yidhi, melihisaade waxaad samaysaa, kaadhka ii dhib, kaadhka ii soo saar.
Kaarkii, kaarkaagiiba?
Haa, kaadhkaygii. Anna kaadhkayga waan u soo saaray, waan u dhiibay. Biinka ii sheeg buu yidhi deetana. Markaasaan ku aan kuu dirno, suu yidhi, may ahay dirin melihiisaade ii dhiibe, anaa ka diranaya, biinka ii sheega. Biinkiina warqad markii u horreysay uu noo dhiibo lahaa, warqadan hooyo lacagta ku dira oo waxba ku olina baraani ku ol yaan biinkiina ugu qornay. Wuu qaatay deetana, sidii buu nagaga tegey. Markuu saa nooga baxay in yar.
Intee leeg baa markaa mobil ku jirta lacaga oo la baxay?
Moobilka waxaa ku jirtay $326.
320.
Aa, yaa ku jirtay. Dabeetana markuu naga tegey oo in yar daqiiqada yar sii maqnaa, dhuxushii waa isku dhacday, qoryay noqotay. Dhuxushii waa isku dhacday, qoryay noqotay. Marka dabeetana qoryo noqotay, inantii kale dabeetana ayaan qayliyey, naabale dhuxushay noqotay, naabale qoryahan.
Maaragtaa waxaasaa ka socdaa? Maaragtaan sidaasaa waa baahidii falalow, sixirlow, wixii oo dhan ba u yimi masaakiinta. Yaa waxaasaas masaakiintii waayahay. Marka waxaan idin leeyahay, horta Ciise iyo Samaroon sheekadii ka baxday, Isaaq iyo Samaroon bay noqotay. Jamhaddii Samaroon iyo Isaaq baa madaxa isgalay. Waa waxaan ka digaynay, waa waxaan uga digaynay, waa waxaan intaa ka wacyigelinaynay, waa waxaan lahaa war idinkaa meel wada dega, war bari tii bari wax ku qaata male. Marka waxaan u sheegayaa ciyaalka reer bariga ee la geeyey, Ilaahay haddaa garanaysaanoo dad islaamatiin, wixii Habar Jeclow iskaga soo baxa meesha. Waad xasuusataan raggiinnii baa Lascanood lagu haystaa. Wax ka hadlaya iyo wax doonaya iyo wax la soo daayey ma jiro, waayo waa loogu talagalay inaan xabad ka soo noqon. Idinkana in xabad idinka soo noqoto la dooni maayo, waayo waa la xaroonaya, meel lagu xaroonayana ma garanayo weli anigu. Cirana wuxuu go'aansaday May inuu ka qayb galo, laakiinse yaa ka qayb galaya, yaa aaminaya? Ninkaa Yuhuudda u galay cid aaminaysaa ma jirto. Beel waliba sideeday u tegaysaa Sacuudi Carabiya, beel waliba iyadaa gudaheeda tashanaysa, degaan waliba isagaa wada hadlaya. Ma jirto Hargeysa dambe wax tocsanaysa. Habarteed bay ka tahay, habarteed, habarteed bay ka tahay. Yaa Orom, Orom iyo Amxaara qaadanaya, shaqo Ilaahay kuma lihin. Ya waa hagaag, taasina waa taa Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay saaka oo saaka Soomaaliya ay soo geliyey, aan idiin sheegayaa uun meeshan corner to corner siyaasiga jooga waa kii hore iyo kan jooga waa kii horena uu joogay. Bal waxaan hor cararaya eega, waa kuwama? Miyaan ahayn kuwii fadhfadhiyey shalay? Kuwii doraad fadhfadhiyey miyaan ahayn? Tii ka sii horreysay kuwii fadhfadhiyey miyaan ahayn? Wax wejiyo cusuba miyaa aragtaan? Bal koonfur eega, waa kuwii uun, waa walaaqa tu walaaqa. Waxa lay sheegay niman yararoo saraakiil ahoo Xamar lacagtii maxay ahayd oo lagu kilin garaynayo oo dabaqiyo ka dhisanaya. Been idiin sheegi maayo.
Waa nin waliba wuxuu qaadan karayo, cid allaale ciddii masaakiinta ee la boobi karayo ayaa la boobaya. Waxaan kaloo arkayay ninkii samafalaha ahaa ee Isaaq iska xidhxidhi jiray Coldoon, qiir waan qiirooda oo jeelka 7000 tolo mise sannadood bay ku xidhnaa inay gabadh tahay iyo inankeedii inay tahay loo soo daayay gabadhii ooyeysa iyo isagii baa laysku soo sawira. Ninka la eryanaya qofka wanaagsan saasaa loo eryanaya ee masaakiinta caawinaya. Lama doonayo masaakiin la caawiyo, waxaa la doonayaa Diiriya Habaar inuu aakhiro u diro siduu rashin dhacay. Dhakhtarka Hargeysa iyo dhakhtaradana lagu qasho dasha dadka. Inan yaroo kaloo yidhi hooyaday baa irbad lagu mudayo way xumbays, ha dhikar bay qabtaayo yaa tii daacun caloolaadkay ku mudayeen dub eegi maayeen, waa dhammaystira. Halkaasaa la maraya, dhakhtar male oo biyo male oo wax iskuul male oo wax wadda male, weli waa hadlaya iyo nimankiina malaayiin baa lagu cunaya. Waxaan kaloo maqlayay inuu yidhi waxaan samaynayaa rishafa ciro waalwaalatee xeradana margal oo sandheerahan iyo kayra madaxtooyada iyo ka arrimaha dibadda iyo kan biyaha iyo waxbaa la bedbedelaya. Yaa lagu bedelaya? Kuwii kale un de. Wax allaale wax isbedelaya iyo wax isbedela oo aynu aragnaa ma jirto. Ya bal eega ilma adeeraya, bal Xamar waxaan yaacaya eeg. Waa Sheekh Shariif gabadh baa u xidhan. Hadda been idiin sheegi maayo, caadh baa u xidhan inaad erkii qabay weliba nimankan barawaaninta ya. Marka bal eega meel walba, bal eeg Deni Puntland oo buumina wuu baabi'iyey. Dad baa u nacamlaynayo reer ahaan kula socda. Puntland aa ogeydeen sida ay u qurux badnayd ee maamulkaba u ahayd, Soomaaliyaba hogaaminaysa. Maanta waa aragtaa dahabkeedii, dhaymanteedii, dekedeedii oo tii Suudaan laga weeraraya dalkiisidii. Waxaan arkayay Suudaan oo soo kabanaysa oo nimankii ka soo horjeeday qaar badani dowladda isu soo dhiibay ya, waayo wixii Sacuudigaa soo afjaray oo arkay meeshan waxa ka socda iyo Imaaraadku wuxuu wado ya, iyo Imaaraadku Soomaaliyey wuxuu wado. Marka bal hawshani waxay wadaan iyo sida ay wax inoogu socdaan, Soomaaliyey, idinkuna indhaha iska tuuraysaanoo ilmaadeerayaal qabyaalad baa dadka ku xirsinaysa. Hadda eega ilmaadeerayaalo, ilmaadeerayaalo, bal Soomaaliyey, bal Ilaahay baan ku dhaariya, is eega. Xor ma nihin oo qabyaalad baa xornimadii naga qaaday. Qabyaalad ayaa xornimadii naga qaaday iyo dadnimadeenni. Nin kula mida ayuu taageerayaa oo aan biyo madow shubay. Bal haddaan Xirsi iyo aan Maxamuud Xaashiye murjimkaahin daba orda ka warranaya Yuhuud, miyaanan baaba'ayn? Bal ninka daba galee, bal guryahooda eega, bal dadkooda eega, waxa haysta ma waxaasaan daba galaa? Habarteed bay ka tahay ya. Walle siyaasi baana raacin ya, siyaasi walle ma daba galo aakhiro. Waxaan kaloo arkayay niman qaadka, nimanka Habar Jecle qaadka dhacay dee oo Suldaan Mukhbaara yidhaha lasoo qabto, shaqaha laga qabto. Waayo Suldaan Mukhbaar waa ragga dowladda u shaqeeya ee mushaharka ka qaata ee abuuray, raggii sameeyey wey. Marka isagu mukhbaaradiisina dib buu u furtay, Hargeysa kale dib baa loogu celiyey, riyaalaa siiyey, koranaqlaa ka qaaday, madax baa u celiyey. Markaa mukhbaaradiisii Hargeysa dadkan uu ka hadlaya waxa laysku hayaba ma garanayo. Ninkii yidhi dee Dhulbaanta waynoo colaad waa berigii. Markaasaa waa la yaabay. Aamusnaan yaanu nabadda idinkula qaadan. Dadka dad horkacaya Ee magaca u sheeganaya, cumamada u xidhanaya, waa noocaa wey. Iyo kii shuwaalladan anigu joogo meeluu ka hadluu radaya, malaa jabhaddanba isaga abuuray, jidgooyada galaysa, qaadka dhacaysa, dhaqanadiisii wey Shuwaale. Waayo waa lala hadli waaye, markaa waa inuu abuuraa. Markaa Shuwaallow, wadigii lahaa Samaroon baan dhinac taaganahay, wadigaa ku khasaalaye, balka cibaar ka sheekee yaa. Bal ilmaada rayaalo, Shuwaale somaynaan maqlayn, Samaroon iyo Isaaq ba isku garaacaya. Ya Shuwaale waa ka idin geliye dee wada ha SSB dii laydin keena, maxay idinku noqota? Waa hagaag, waa hagaag Soomaalay. Ya marka horta saaka intaasaynu waxa laale wax inoo hadhay anigu ma garanayo. May in yar baa inooga hadhay, wax inooga hadhay ma jiro. Bal May iyo Sacuudi Carabiya gogashan uu dhigayo ee beelaha ah, bal beel walayba sii tasha iminka. Garxajisow sii tasho, intii isku degaanayba haddana sii tasho, bal koonfuray soo tasho. Wixii Xalane laga yeeli lahaa, Xalane wixii laga yeeli lahaa iyo qarmuunkan, bal soo tashada. Ma jirto, ma jirto, wax kalea lagu maqan yahay. Nin iyo cod waay, nin iyo cod waay, waddanba lama hayo, maxaa coda? Bal waxaad la wareegaysaa Xasano. Ya nin iyo cod waay, nin iyo cod waay. Ya abaaraha ka dhacay Ilaahay ummadda abaaraha ka soo furto, laakiinse waa uurkooda dee sidee Ilaahay uga soo furanaya? Waayo qofka markuu calool wanaagsan yahay, Ilaahayow Ilaahay, Ilaahay markuu sidigii Yuhuudda daba cararay, siduu Ilaahay kugu shuba. Yuhuud soo idinkii raacay oo Ilaahay nacdalay, Ilaahay baa ku gafteena. Tooba dhaha oo gamcaa kor taaga oo qabyaaladan iska daaya iyo qurun iyo qashaabiirkan aan idin meel la tegin ee meel la aan idin qabadsiinayn iska daaye. Waa diideen. Aniga markaa waxba ha iga siinina, waxaa ka heshaan waxba ha iga siinina. Dagaaladanina waa corner to corner. Ninkii Colombiyana hawlihiisii buu wataa, ninkii Saarjindoona hawlihiisii buu wataa. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, anigu saaka waxaan la hadlayaa, aan ku soo gebagabaynaya Ciise Wasamaroon. Dadka laysku dilaya waa idinka uun. Sandheere muxuu yidhi? Waxaa la yidhaha wax xuduudayada oo jamhadoo ka soo gelaysa iyo wax laga imanaya waa suganta. Ya bal libaax yaale ya iyo heemaal, bal cibaar ka sheekeeya.
Dowladda Itoobiya ayaa xirtay shakhsiyaad la sheegay in calanka Somaliland ay sureen daarta xarunta Midowga Afrika oo ku taala magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Shakhsiyaad aan la ogeyn ilaa iyo haatan waxa ay ka damacsanaayeen ayaa la sheegay in calamada dalalka Afrika oo suran xarunta Midowga Afrika ay ku dhex dareen calanka Somaliland. Dhalinyaro loo badinayo sida la sheegay in lacag ay ku qaateen arrintan ayaa la tuhunsan yahay inay ka shaqeeyeen howshan, kuwaas oo calamada dalalka Afrika ku dhex qariyey kan Somaliland. Saacado kadib muuqaalo la baahiyey ayaa la sheegay in booliska federaalka Itoobiya ay qabteen shakhsiyaadkii falkan ku dhaqaaqay, kuwaas oo ilaa iyo haatan aan la ogeyn sababta ku dhalisay. Muuqaalka ayaa la arkayay booliska Itoobiya sii wada saddex qof oo la xusay inay ahaayeen kuwa ficilkan ku dhaqaaqay, waxaana wax laga weydiinayaa ayaa la yidhi sababta ay sidan u sameeyeen. Sawirro ayaa laga soo qaaday markii calanka Somaliland la suray daarta Midowga Afrika.
Kuwaas oo la baahiyey ka hor inta aysan ciidanka mas'uulka ka ah xarunta aysan dejin calanka Somaliland, sidoo kalena aan la qaban kuwii tallaabadan ku dhaqaaqay. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyada oo 14-ka bisha Februari oo ah maalinta Sabtida ah shir madaxeedka Midowga Afrika uu ka dhacayo xarunta midowga oo Addis Ababa ku taal.
Waa maante yaa war, waa maante. Waa yahay, bal ilmaadeerayaalow, Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal Ilaahay baan ku suicide-ka uu gelinayo ictiraaf ka warrama. Waa suicide. Dad bay lacag siiyeen, bal dadka ay mehelkada geliyeen ka warrama. Waa nimanka dee ictiraaf yuhuudu geliyey. Yaa bal anagu waa yaabna, anagu yaabna, yaabna, ma yaabteen? Nin baa yidhi, nin Warsangeli Salale ma salashin, Warsalale ee ma salashin. War yaabnaya, ma yaabteen? Wal calan baa lala cararayaa meel allaale meel aanu ahayn baa dalaq. Reerkani waaleydi, reerkani xadhkuu u baahan yahay, reerkan aanu ka soo jeednaa xadhkuu u baahan yahay. Wax waliba waday leeyihiin iyo wadax loo maro. Wax waliba baasaboorrada ajnabiga la soo baxayaanoo maamulka dowladdu baasaboorkayga Britishka ah waa kan, meel allaale meel kii Somalilandna waa kan, kii kalena waa kan, kii kalena waa kan. Wallaahi baana Xasan Sheekh nimankani garan maayaan ictiraaf macnihiisaan. Haddaba aan maanta idin yara sharaxo, aan idinku soo celiyo, qalbiga Ilaahay idin engejiyo. Ictiraaf haddaad maqasho waa markaad United Nation kursigiisa ku fadhidaa dowladda oo baasaboorkaagu shaqaynayaa oo fiisahaagu shaqaynayaa oo hawadaadu shaqaynaysaa oo muxuu ahaa area codekaagu shaqaynayaa oo post codekaagu shaqaynaysaa. Laakiinse adiga oo aan waqooyiba hayn oo iminkana Samaroon isaysaan Hartina iska tegey, Gabooyina sii cararay, ee waxaad dadka la taagantahay wax kale. Beenta carruurta ka daaye. Waxaan shalay idiin saaray nin weyn weyn oo ciyaal yararoo 9 jir, 7 jir. Adduunka yaad ugu nacab tahay? Soomaali. Aabbahood iyo hooyadoodba waxaa ka dhaadhiciyey. Bal waayo, carruurtaasi xaggay tegaysa? Bal adigu dhimatayoo tagtaye, xagga carruurtaasi xaggay qabanaya? Gidaar cidlaa bay taageen carruurtooda wanay halkaa ka shaqiiqlaay. Bal waaye, Soomaali haddaad neceb tahay, yaa tahay? Soomaali, Soomaali ma nin isneceb baa Ilaahay roob siinaya oo Ilaahay raxmad siinaya oo Ilaahay risaq siinaya? Nin noloshiisii nacay. Markaa waxaan idin leeyahay, carruurta ka daaya beenta oo containerkan ka soo baxa oo bal iftiinka kaalay oo wax bidhaamiya horta. Ila laysma dhaamee in la wada hadlo laya war waxaan siday noga baxnaa Soomaaliya baa la doonaya, miis laga wada hadlo. Maya, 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 maya. Maryaalool baan idinka sheekeeyey, xabaalo wadareedka. Been idinka iyo Ilaahay, been idinka iyo Ilaahay toona idin sheegi maayo. 1994, 91 iyo 92 years ka daa, tii ugu xumay waa 1994 ilaa 96 ta ka dhacday, ta ka dhacday uuro wada. Bal uurada adigu guntantay rogmad xabaalo wadareed macal suumankiiyo kabiiba saalo inta lagu soo guro cagaf cagaf dam iyaga iska dilay, ka hadli maayaan. Inta aabbahood lagu dilay Marya Alool ee aan Siyaad Barre arag colaadda uu kuu qabo adiga yaa ka saaraya? Maya, tani waa teeniyo. Maxaa teeniye? Xasuuq isa xasuuq. Waxaa doonta adigu ku sheeg, sidaa doonta adigu dheh, meeshaa doonta uga wareeg. Dulmi isa dulmi.
Siyaad Barraana dulmiyey. Waxaanaad wadaa madahab baad qaybinaysaa. Dulmi ise dulmi. Magaalo dhan, gobol dhan baa xaafad Jigjiga layaa loo rara. Dulmi ise dulmi. Yaa wada? Idinka isku wada. Ya waxaa maraysaan maanta Gabiila iyo Burcaa wada ciyaaraya, halkan isla maraysaan wey. Ya halkaasaa la isla maraya. Ya marka waxaan idin leeyahay, horta waxaan saaka waxaan kusoo gabagabaynayaa Ciise iyo Samaronow tashada. Meeshan wax la wada leeyahayna ma yaallo, dowladna ma hayno. Israa'iilna intii bay ku dhammaatay.
Incoming call. Incoming call.
Sultaan, السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxma.
Walfiicnaan loo isweyday waa ku jirta soo khadkii.
Haa.